الشقيق. تعودنا دائما أن كما قال الرئيس عبد الناصر أنه إذا كان لدينا في مصر رغيف واحد من الخبز فنقتسمه مع أخواتنا في الصومال. اليوم هو بداية للمساعدات المصرية أو الهدايا المصرية من أجل تخفيف الضغط أو نتائج الجفاف الذي حدث في الصومال خلال الفترة الماضية.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyey dowladda Masar deeqda ay maanta soo gaarsiisay dalka, wuxuuna xusay in deeqdani ay tahay mid loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan keliya rabaa inaan idhaahdo marka hore aan ku soo dhowaada magaala gobolka Banaadir, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada walaalaheen ee nooga yimid Masar. Waxaan leeyahay Ilaahay idin nabad keenaa, mahad iska leh. Waxaan rabaa kelmadda labaad inaan idhaahdo, waxaan idinkaga mahadnaqaynaa kaalmada quruxda badan ee aana soo gaarsiiseen ee dawada iyo cunnada isugu jirta ee ka timid dowladda Masar ka timid. Waa uga mahadnaqaynaa shacabka Soomaaliyeed. Walaalaha Masar markasta wayna garab taagnaayeen, abaalkaasna waa u hayn doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cilmi Cumar Ceynsane ayaa sheegay in deeqdani ay ku soo aaday waqti loo baahnaa, ayna Masar ballan qaaday in deeqyo kale ay soo gaarsiineyso dalka.
Deeqda raashinka iyo dawada ay noo keeneen waxa weeye deeqdii ugu horreysay ma noqon doonto insha Allah siday noo ballan qaadeen inay noqon doonto deeqyo kaloo isdaba jooga ay keeni doonaan. Ka wasaarad gargaar ahaan waanu ka gidoonnay, waanu kala wareegnay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa dadka abaaruhu saameeyeen iyo dadka dhibuhu qaba inaan insha Allahu tacaala gaarsiin doono, annagoo mar walba u khidmayn doono ee dowladdaana hoggaankeeda uu ku howlan yahay siday dadka uga bixi lahaayeen abaaraha iyo dhibaatooyinka saameeyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in horey dalka Masar ee deeqo u soo gaarsiiyeen Soomaaliya, ayna mar walba diyaar u yihiin in ay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa si xushmad iyo sharaf leh inaan u idhaahdo waa mahadsantihiin walaalaheen dowladda Masar oo noo soo gurmatay, aanan ahayn markii ugu horreysa ay noo soo gurmato. Waa ku mahadsan yihiin, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ka abaalmariyo, ka jasamariyo. Cid walba oo noo soo gurmata ama gacan noo fidisa wakhtigan abaaraha ay taagan yihiin, si Soomaalida dhibboon ee abaarta saamaysay wax loogu gudbiyo, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Masar ayaa ka mid noqonaysa dowladaha deeqaha raashinka iyo daawooyinka soo gaarsiiya dalka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Saleebaan Cawad ayaa isku soo sharaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland. Xaflad aada u ballaaran ayaa maanta ka dhacday magaalada Hargeyso oo musharaxaasi lagu caleemo saaray, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee hadhima sharafeedka hanaanka daricitaan sida weyn layskugu soo dubariday islamarkaana loo gemgemay una reebanay shaacinta musharaxnimada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada Somaliland ee xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari oo ah mudane ka tirsan isla aqalka wakiilada ayaa lagu qabtay mid ka mid a howlka ka dhex binaysan hotelka ee dhanka barya magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan si weyn usoo buuxdhaafiyey islamarkaana kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo dhalinyaro deegaanaan kasoo jeeda bariga magaalada Hargeysa, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, Sool iyo sidoo kale Saaxil. Waxaanay dhammaantood si weyn u taageereen hankiisa musharaxnimo ee xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, iyagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland, xildhibaanada xisbiyada Kulmiye u cidiya Wadani iyo deegaanada kale oo dhammaantood ay ugu baaqeen inay la taageeraan musharax ay soo xusheen. Waxaana ka mid ah weedhihii kala duwanaa ee goobta ka jeediyeen sida tan.
Ninkiina siiya u ogin, ninkii noo diida naga hor joogsadana u ogin, labadaba waxaannu leenahay baarlamaankan cod u diraya anigu. Waxaana leeyahay xubnaha baarlamaanka ee xaqa u leh inay doortaan xubnaha shirguddoonka ee isbeddelaya, annagu haddaannu nahay Habar Yoonis waxaannu idinka fadhinaa oo aannu doonaynaa xubinta guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada oo aannu u doonayno xildhibaan Saleebaan Cawad Cali. Waxaannu leenahay reer Kulmiyow haddaa u badantihiin, reer Kulmiyow haddaad u badantihiin baarlamaanka, saaka waxayna dhex yaallaa xildhibaan Saleebaan bayna dhex yaallaa. Waxaannu eegaynaa waxaad ka yeeshaan. Idinku ahaa idinla shaqeeyey, meel walba idin maray, annana idinku raacnay maanta, annaguna idinku raacnay.
Xilkaa uu doonayo maanta Aad iyo aad baanu ugu garab taagannahay, gacan baanu ku siinaynaa.
Iyo mid ka sarreeyaba Saleebaan taageero buuxdana waanu la berber taagannahay. Waa dhammaan beeshii oo dhan baa fadhida sidaa aragtaan. Ma aha xisbi, Waddani baa fadhiya, UCID baa fadhiya, Kulmiyaa fadhiya. Ninkaa waxaanu ku taageeraynaa beel ahaan beelweynta Habar Yoonis.
Jagadaa waxaanu leenahay saddexda xusbi qaran iyo madaxweynaha iyo yani Somalilandba nay inuu ku-xigeenka noqdo golaha wakiilada uu noqdo, waana insha Allah waana naga aqbalaysa.
Maanta xafladdan ugu talagalnay taageero buuxda oo aanu la garab taagannahay Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali ama Huruuse, ninba siduu u yaqaan.
Taasoo sida waayeelku horeba u soo caddeeyeen, beel ahaan aannu isleenahay qor baa idinku jira halkaa inaad mansabkaa maanta yeelataan, nalaguna taageero, naloona oggolaado mansabkaa maanta aanu soo doonannay. Waxaanuna caddaynaynaa Xildhibaan Saleebaan Cawad inaannu ku kalsoonnahay waxqabadkiisa, aanuna isleenahay wuu ka soo bixi karaa mansabkaa maanta.
Dhankiisa waxaa munaasibadan soo afmaray si weyna mar kale ugu celiyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka wakiilada xildhibaan Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waxaanu si weyn ugu mahad celiyey ka qaybgalayaashii munaasibadan soo agaasimay iyo sidoo kale cid kastoo dhankiisa la garab taagan inuu xilkan hanto.
Kursiga aan u taaganahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, taasoo haddaan dhinaca shaksi ka eego, dhinaca beesha aan ka soo jeedo ee hadalkeeda halkaa ka maqlayseen, dhinaca xisbi, dhinaca dadaalka runtii deyntaan golaha ku soo jiray, intaba aan iigu muuqatay inay daw tahay inaan xilkaa isku taago maayo. Insha Allah haddaan ku guulaystana, Somaliland hadday tahay iyo deegaankaan ka soo jeeda ama beesha beelaha kale ee deegaamada, cadaalad, walaaltinimo, diin, dhaqan, aqoon, wax walba diyaar waxaan u ahay. Waxa weeye inaan ku maamulo ayaan diyaar. Waa inay bislaataa. Ragga halkaa fadhiya oo hadda uu ka mid yahay caaqilkaa koobaad iyo caaqilkaa kale, jiif caaqilka aan weliba Ceel Afweyn isku nahay, waa ragga wadaniya xagga wadaniba. Laakiin waxa weeye dee waxa la eegaya waxa war bal haddii nimankii haddii aan laydankeeda leeyahay Kulmiye ayba ku dhisayaan, dee anna diyaar baanu kuunahay.
Xildhibaan Saleebaan Cawad Cali ayaa ka mid ahaa mudanayaashii 2005-tii ka soo baxay gobolka Sanaag ugana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaanu intaa kadib ku biiray xisbigii Udub ee hogaaminta talada hayay ka hor intaanu ku guulaystay madaxweyne Silaanyo, isagoona xilligan ka mid ah mudanayaasha sida weyn ugu abtirsada xisbi xaakimka talada hayay Kulmiye. Waxaana shaacintiisani mar kale muujinaysaa dardarta horleh ee musharaxiin uu ka mid yahay xilligan ugu hirdamayaan qabashada shir guddoonka aqalka wakiilada, haddiiba uu dhowaan banneeyo guddoomiyaha aqalka wakiilada xilligan aana guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Galmudug ayaa si diran u soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo soo gaaray magaalada London, sidoo ku soo warramaya waryahayaga Daacad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Xaaf.
Halkan waxaan u imaanay waa Heathrow Airport Terminal 2. Waxaan u nimaadnay inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena cusub, maxaan ku dhahaa, Xeef Axmed Ducaale Geelle Xeef.
Magacaygu waxa weeye Caaqil Xasan Cilmi Kaarshe. Waxaan caawa halkan u taagannahay madaxda Soomaaliya oo ka imaanaysa dalka Soomaaliya, delegation ah. Si gaara waxaan u soo dhowaynaynaa madaxweynaha Galmudug State iyo madaxweynaha qaranka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa la iskaga yimid meelo fogfog, annagoo ku faraxsan delegationkana soo gaarahaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa joognaa Heathrow Airport Terminal 2. Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda la socota. Gaar ahaan waxaan soo dhoweynaynaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha dowlad goboleed Galmudug iyo wafdiga la socda. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowow London.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaa caawa farxad noo ah inaan caawa garoon Heathrow Airport aan joogno oo aan diyaar u nahay inaan caawa dhammaan haddaan nahay Soomaalida reer UK aan soo dhoweyno mas-uuliyiinta noo timi ee ka mid ah Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaantood waxaan leenahay hambalyo, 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 gacmo furan kusoo dhawaada. Thank you.
Waxaan hadda waqti xaadirkaan u taagannahay madaxweynaha Galmudug, Brofesor Xaaf baan u taagannahay oo soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Brofesor Xaaf soo dhowow, insha Allahu bismillaahi kariin. Waxaan taagannahay Heathrow Airport Terminal 2, waxaan soo dhawaynaynaa Brofesor Xaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa airportka Heathrow. Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geel. Gacmo furan kusoo dhawow baan leenahay. Maasha Allah, hambalyo, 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 ma garat.
Anigoo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Salaad Ducaale, waxaan ku faraxsanahay caaway in aan wax ka soo dhoweeyo madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda waxaan ku idhi maamul goboleedyada, gaar ahaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaan leenahay soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Carays Axmed Faarax, aad baan u soo dhaweynaynaa madaxweyne Axmed Ducaale Geele. Runtii aad iyo aad nin inuu wax qabto aan ku rajaweynah weeye, waana soo dhoweyhaynaa, waana u taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamahayaa inta ka soo qayb gashay soo dhoweynta Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo caawa ka soo degaya Heathrow Airport Terminal 2. Waan soo dhoweynaynaa, waxaanan farxad noo ah caaway oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan Axmed Ducaale Geelle oo madaxweynaha caawa inuu Terminal 2 ka soo dego waddanka Ingiriiska. Halkaan lagu taagannahay, rag iyo dumar looma kala harin, meel kasta oo marhayo iyo meel kastuu joogana waa naqaanaa waxqabadkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta le, wanaagga le aad noo soo dhoweyseen. Sidaa la socotaan, safar dheeraan ku nimid oo aan ka nimid magaalada Muqdisho saaka 8da aroornimo ilaa haddaan jid ku soo jirnay. Waadna la socotaan sababtaan u nimid oo ah shirka halkaana. Berritoola ayaan idin sii doonaa wixii faahfaahin haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Wasiir dowlaha caafimaadka Somaliland ayaa deeq daawaha kala wareegay hay-adda caafimaadka ee adduunka WHO, siduu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Hargeysa Faysal Fifa.
Iyadoo maalmihii laga soo gudbay qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaanada Somaliland si weyn looga dareemeen saameynta taban ay ku reebeen abaarihii dabadheeraaday ee ku dhuftay deegaanada ka baxsan magaalooyinka ee reer guraagu ku dhaqan yihiin, ayaa waxaa isa soo taraya gurmadka iyo gargaarka ay u fidinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka oo gacan ka helaya hay-adaha caalamiga inta badan ka shaqeeya dhanka caafimaadka. Halkani waa xarunta guud ee kaydinta dawooyinka Somaliland. Hangarkanina waa mid u reeban hay-adda Qaramada Midoobay u qaabisan dhanka caafimaadka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, waxaana saaka 5000 oo tan oo dawooyin ay ku wareejiyeen wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamuud Jaamac Kalaal iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka tirsan isla wasaaraddaasi. Waxaana halkaasi ka hadlaysa markaana si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta hay-adda Qaramada Midoobay u qaabisan dhanka caafimaadka WHO wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Ambasador Maxamuud Jaamac Galaal oo si weyn ugu bogaadiyey kaalmada inta badan dhanka gargaarka caafimaadka iyo dawooyinka ee ay soo gaarsiiyeen shacbiga reer Somaliland.
WHO waa hay-adda caafimaadka qaabilsan ee Qaramada Midoobay. Waxaa halkan inoogu yimi wafdi culus oo uu hogaaminayo mudane Gulaam Popal oo ah sarkaal sare kana mas-uula Somaliland iyo Soomaaliyaba howlaha caafimaadka uga mas-uula WHO. Waxay maantana guddoonsiiyeen dawooyin lagu galo hawsha lagaga hortago tabaalada abaaraha, dawadaas oo ilaa 5000 oo tan ah iyay maanta keeneen. Ilaa alaankaa aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa WHO. Ilaa waqtigan xaadirka ah intay aafada abaaruhu ay socdeen waxayna guddoonsiiyeen 12,000 oo hore oo tan. Berrina diyaarad kalaa imanaysa, diyaaraddaasina waxay kaloo sidaa 4000 oo tan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidaad ula socotaan, waxaynu ku jiraa xilli adag, inkastay roobabkii da'een. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ayax tag eelse ka teg. Waxa weeyaan roobkii Ilaahay wuu inoo shubay, laakiin iminka iyaa halis kale bilaabantay, biyaha iyo daadka oo qaadaya wasakhdii iyo baktigii, dheecaankii baktiga iyaa isagu halistiisa leh. Arrimaha aad baanu uga taxadiraynaa.
Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay qorshe ballaadhan oo ay iminkana ku
Dhankiisa waxaa ereyo kooban ku cabiray dawooyinkan iyo sidoo kale doorka muuqday inta badan shacbiga reer Somaliland hay-adda Qaramada Midoobay u qaabisan caafimaadku ay la gaadho Master Gulaan Babaal, wakiilka gaarka hay-addan u qaabisan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu xusay in dawooyinkan aanay ahayn kuwii ugu horreeyey, islamarkaana aanay noqon doonin kuwii ugu dambeeyey, balse ay soo tarayaan marba marka ka dambeysa xaaladaha qiimeyn ay sameeyaan sida ay u soo gaarsiiyaan dawooyinka shacbiga.
Special plane that we chartered for Somaliland to come here and provide this support. So totally today we hand over around 9 metric tons of these emergency medicine and medical supplies to the Ministry of Health. For the whole year since January 2017, with these supplies that will be handed over today, we have almost 21 tons of supplies to the ministry.
Maalmihii laga soo gudbay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland waxay si weyn dhexda ugu xidheen sidii ay gurmad u gaadhsiin lahaayeen shacbiga inta badan mas-uuliyadda gaar ahaaneed ay ka saaran tahay ee xilligan la daaladhacaya shubanka ku dhuftay qaybo ka mid a shacbiga ku dhaqan deegaanada gobolka Togdheer iyo Buuhoodle. Taasina waxay xilligan saamaxday in si weyn hoos ugu dhaco fiditaankii cudurkaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Sidoo kale jaaliyadda Hirshabeelle ayaa soo dhaweysay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka qeyb galaya kulanka Soomaalida lagu qabanaya magaalada London ee arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo. Daacad ayaa mar kale warbixintaasi inoo haya.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kaga hortegay garoonka diyaaradaha Heathrow Airport ee magaalada London madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble. Ugu horeyn waxaa la hadlay dadkii ka soo qayb galay una mahad celiyey guddoomiyaha Hirshabeelle ee UK Mudane Maxamed Rashiid Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble oo soo gaaray magaalada London oo hadda nala jooga.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Caawa waxaan joognaa airportka UK, gaar ahaan Heathrow Terminal 2. Waxaan diyaar u nahay inaan soo dhaweyno madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulla Cosoble. Waa mahadsantiin.
Annagoo ah jaaliyadda Hirshabeelle, halkan waxaan u taaganahay airportka Heathrow inaan ku soo dhaweynay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, shacabkaagaana ku soo dhawow magaalada London.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda UK ee Hirshabeelle, waxaan halkan caawa ku soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya oo ka yimid dalka Soomaaliya. Waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada.
Haddaan nahay jaaliyadda UK Hirshabeelle, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Jaale Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdiga hogaaminayo. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Halkan waxaynu u nimid caawa inaan soo dhoweyno madaxweynaha Hirshabeelle, annagoo ah jaaliyadda UK ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno madaxweynaha Hirshabeelle, jaaliyadda UK. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowaaw mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Oo bishuna ay hadda 9 ahayd, muxuu ahaa socod dheeraan soo garnay, dalkii aan ka nimi, waxaan u nimi shir dowladda Soomaaliya caalamku bal siduu wax ula qaban lahaa oo arrimaha amniga iyo dhaqaalaha iyo iskaashiga iyo dhinacyada ku saabsan. Hadda waana ka mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan leh oo naloo sameeyey, khaasatan jaaliyadda ka soo jeeda Hirshabeelle ee noo timi ee runtii muxuu ahaa na soo doontay ee yani nalala qaybsanaysa muxuu ahaa howlaha hadda meeshaan socda iyo sidaan ula tallaab qaadi lahayn, iyo insha Allahu tacaala guul ayaan rajaynaynaa inay ka soo baxdo.
Mudan madaxweyne, maalin Sabtida oo taariikhda ku beegan tahay 13-ka bisha waxaa lagu wadaa inaa la hadasho jaaliyadda Hirshabeelle ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska. Haye, maxaa ugu baaqi lahayd jaaliyadda Hirshabeelle ee UK?
Aan isu imaanno, waxaan leeyahay aan isu imaanno, ahlan wasahlan insha Allahu tacaala. Dalkii waxaan akhbaar idinkaga wadnaan idin soo hordhigaynaa, waa idiin sheegaynaa axwaashu siday tahay, waxa loo baahan yahay in la qabto, waxa naga dhiman. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa isku dhinac inaan isula jeesanaan rajaynayaa, annagooba talo fiican isla fahmnay inaan dhaqaaqi doonno.
Maxamed Cabdicali Daacad, Somali Cable TV, London.
Shirka iswaafajinta qorshayaasha degmooyinka ayaa maanta ka furmay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, siduu kusoo waramayo waryahayaga Ayuub Cabdikariin Cali.
Shirkan oo halkudhig looga dhigay iswaafajinta qorshayaasha dowladda iyo degmooyinka Puntland labada maalin oo socdo, waxaa diiradda lagu saari doonaa yoolka horumarineed ee astaysteen degmooyinka Puntland ee ku jira mashruuca JPLG-ga. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiya waxyaalaha lagu gorfayn doono inta uu socdo shirkani, isagoona tilmaamay muhiimadda ugu weyn inay tahay iswaafajinta qorshayaasha wasaaradaha iyo maamulada degmooyinka Puntland.
Sidoo kale in sectorisku wasaaraduhu ay leeyihiin balaankooda u khaaska ah, wasaaradda qorsheyntuna balaan guud oo dalkoo dhan ka turjumaya iyaduna ay samayso. Marka sidii loo hormarize garayn lahaa oo loo midayn lahaa arrinkaas ayaa JPLG-gu gacan ka siiyey. Sidaas la sheegana maanta iyo berriba in wixii aynu ku dari karnana ku darno, wixii laga bedeli karana laga bedelo haddii la bidmo, sidaan aynu ku ansixino uu noqdo habraac loo maro waddadaas iyo targetkaas aynu leenahay midaynta haddii la bidmo.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland Siciid Faarax ayaa tilmaamay in barnaamijkan uu ku yimi xilli xog ay ururin ka sameeyeen degmooyinka Puntland, isla markaana ay u caddaatay in baahi weyn loo qabo iswaafajinta qorshayaasha dowladda iyo tan maamulada degmooyinka Puntland.
Kadib qorshaha aan hadda haysano markii hore bilowgiisiba wuxuu ku yimi in dhammaan degmooyinka lasoo maro, lagu soo sameeyo qiimeyn, xoog laga soo ururiyo, sidaas daraaddeed markaa qorshe loo soo saaro. Qorshayaashu marka isma diidana, inkasta oo waqtigoodu kala duwan yahay, laakiin meesha culayska badani ka jiro waxa weeye degmada ama degmooyinka howlahoodii inaynu ku taageero oo innaga dowlad ahaan aan ku wareejino shaqooyinkii wasaaradaha iyo hay-aduhu wadaan.
Si aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo kuwa nagu casuumay, qolada nagu casuumtay inaanu u furo oo ugala soo qayb galno. Intaa kabacdi waa ta laydiin sharaxay, wixii dhimanna waa la sharaxi doonaa haddii ala yidhi. Waa ku faraxsanahay in shir noocana aanu maanta isugu nimaadno oo laga hadlayo dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Runtii mushkilad weyn baa ka taagan. Waxaynu khaasatan JPLG iyo UNDP waxay inoo wadeen in maamul baahin la sameeyo oo waxaan inta halka laga qaado loo geeyo maxaa ahatay degmooyinkii oo aan meelahan kor lagu haysan. Mudduu soo socday, waa nasiib wanaag haddii saaka maxay tahay aynu isugu nimi.
Ayuub Cabdikarin Cali, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dhaqan Celinta ee Puntland ayaa magaalada Garowe ku dahfurtay dood cilmiyeed lagaga arrinsanayo xeerka cadaaladda ee dadka da'da yar, sidoo kusoo waramaya waryahayaga Saalim Daahir Yuusuf oo Garowe jooga.
Xeerka cadaaladda da'yarta Puntland ayaa maanta loo qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay oo daahfur loogu sameynayay, waxaana kasoo qayb galay munaasabadda golayaasha kala duwan ee dowladda oo uu hormuud u yahay kusimaha madaxweynaha Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka cadaaladda Puntland Saalax Xabiib ayaa sheegay in xeerkani wakhti badan la geliyey, islamarkaana loo baahan yahay in dhaqangelin rasmiya lagu sameeyo.
Ka hadalka sharciga NATO intaan muujino un farxaddeeda iyo waqtigaan soo gelinay, juhdigaan soo gelinay, laakiin faanola fara kama qodno. Hadday noqoto buugaan qorno, darbiyadaan saarno, waxnoo tari maayaan. Marka waxay muujinaysaa intaan ogolo meesha joogo inay dhab naga noqoto inaan muxuu ahaa fulinayna naga tahay xukuumaddii, maxkamaddii, muxuu ahaa ciidankii kulli wada joogaan iyo baarlamaankii dhammaan, oo runtii la filay muxuu ahaa muujinayso taageeridda loo hayo xeerka NATO, fududaynaysayna fulintiisa iyo awaamirtiisa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inay fulaan, oo baahi badan loo qabay oo muxuu ahaa caawinayso. Horeyna u sheegeen de sharci yaqaano fara badan baa iga horreeyey, dastuurtii jiray iyo wixii jiray inuusan ka hor imaanin, xeer soo meel mar uu yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Sheekh Nuur ayaa sheegay in uu dalka anfacayo xeerkan, islamarkaana ay maxkamad ahaan u sameynayaan garsoorayaal u gaar ah oo qaada kiisaska iyo falalka lagu soo eedeeyo carruurta da'yarta ah.
Waxaan qirayaa oo caddaynayaa Inuu ahaa xeer loo baahan yahay, muqadisna ay ahayd in la helo, waqti munaasibana ku soo aaday. Maxkamadda sare ee dowladda Puntland insha Allahu tacaala waxay u tababari doontaa garsoorayaal qaada dacwadaha da'yarta insha Allahu tacaala. In la dhaqangeliyana waa u taagannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya u daahfuray xeerka cadaaladda da'yarta ayaa sheegay in xeerkaani looga baahan yahay fulin rasmiya golaha xukuumaddu ku sameeyaan, gaar ahaan hay-adaha u qaabilsan, isagoo oo madaxweyne ku-xigeenku sheegay in xeerkan la filayo inuu wax badan ka bedelo cinqaabta iyo qaadista dacwadaha iyo eedaha loo haysto carruurta da'yarta ah. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, saraakiil ka socotay madaxda dowladda iyo ciddii ka soo qayb gashay muddadii uu xeerkani ku jiray qorista iyo dib u eegista.
Xeerkan hadduu maanta la sameeyey, sidii horeba loo yidhi, xeer waa la samayn karaa, laakiin dhaqangelintiisa iyo ku shaqayntiisa ayaa adag. Xeerkani inuu shaqeeyaa looga baahan yahay, garsoorka inuu ka shaqeeyaa looga baahan yahay, inuu midho dhal noqdaa looga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay sidii markii horeba wakhtiga loo geliyey iminkana in la isugu dayo inuu noqdo xeeruun miisaanta inoo saaran inuusan noqonin, xeer u adeega ummadda oo dhalintana xakameeya, muxuu ahaa sharcigana ilaaliya inuu noqdo.
Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku qabatay kulan lagaga arrinsanaya arrimaha isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Waryahayaga Shucayb Cabdiqaadir Warsame ayaa warkaasi inoo haya.
Kulankan isdhexgalka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, laamaha ammaanka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ah, odayaasha deegaanka iyo barakacyaasha. Intii u socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii looga gudbi lahaa caqabadaha isku xirnaan la-aanta bulshada deegaanka iyo barakacyaasha. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka daahfuray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Jaamac Buraale.
Barnaamijka muhiimadiisu waxa weeye waa laba pointi in la abaaro. Isdhexgalkii loo baahnaa ma la gaaray oo ma la joogaa? Haddaan la gaarin maxaa ka dhiman? Wixii ka dhiman maxaa caqabada hortaagan? Qodobka labaad, dadka barakacayaasha laba inaan nagu qaybsanyay markaan Puntland ahaan nahay, dadka gudaha ku barakacay iyo dadka gobollada kale nooga yimid aan Puntland ahayn. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa waa dadka nooga yimid gobollada kale. Dadkaasi maxaa markaa cabashaa, maxaad qabtaan idinku? Inaad idinka laftigiin allaamaha amniga la shaqaysaan baa la rabaa, inaad contribution dalka ku darsataan baa la rabaa. Hadda waa degantii ninkii 25 sano waddanka deganaa waddanku ka mid yahay. Waxaan rabaa inuusan weli soo arag inuu qaxooti yahay, waddankiisa contribution ku darsado oo siyaasadda ka qayb galo oo talada ka qayb galo oo loo yeero oo si adilaa ku reeba idinkana idinka rabaa. Haddaad laakiin istakoortaan idinka laftigiinu dacideeda raadi ka lama arko xaqiiqada marka laga wada hadlaayo. Waxaan rabaa idinka laftigiinu inaad dadka u timaadaan, ogolayaasha deegaanka ka qayb gashaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Farxaan Cabdi Gaafa ayaa sheegay in goor waliba ay ku dadaalayaan sidii ay dhul u heli lahaayeen barakacyaasha kana shaqaynayaan isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo.
Tan hadda loo fadhiyey ee barakacayaasha iyo integrationka ahna, annagu doorkaya waa ka qaadanaa. Barakacayaasha waxaanu siinaa dhul free ah, waxaanu dhulkaa ugu samaynaa sabraloogo, haddana shaksi shaksi baan dhulkooda ay degayaan oo deegaanka u noqonaya sabraloogo u siinaa, annaga hay-adda wada soconna. Waxaanu u samaynay agaasimaha barakacayaasha iyo madaxa arrimaha bulshada wada shaqeeya, baahiyahooda iyo riboodkooda si toosu noo soo gaaraa, waana xalinaa. Wixii haatan ka dhimanna insha Allah waan kala shaqayn doonaa.
Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Cabdulqaadir ayaa sheegay inay sameyn doonaan gaadiid iyo ciidan ka howlgala kaamanka barakacyaasha si loo sugo ammaankooda.
Dadka barakacayaasha markaan la hadlo, barakacayaasha waxyaalo badan oo aad u fara badan, dad korashira iskugu yimaada, dad badan baa ku dhex dhuunta. Marka waxaan idinka codsanayaa in dareenkiinu taagnaado, guriba guriga ku xiga uu kontarool ku sameeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ayaa sheegay in Gaalkacyo ay tahay magaaladii ugu horeysay oo dib u dejin u sameysa barakacyaasha.
Shirkani waa shir muhiim ah ay waday wasaaradda arrimaha gudaha si loo ogaado dhabta ka jirta ama xaqiiqda ee barakacayaasha. Marka alxamdulilaah, IDP kaamyada door muhiima ayay ku leedahay degmada Gaalkacyo, maxaa yeelay meelihii ugu horreeyey ee laga sameeyey isdhexgal bulsho ama guryo joog dad la siiyey oo gobolka Mudug marka la dhaho ama Soomaaliya waxaa ka jirta Gaalkacyo. Maxaa yeelay dadkii ka yimid koonfur ama Soomaaliya inteeda kale, maxaa yeelay waxaa loo sameeyey wax la dhaho isdhexgal bulsho.
Runtii bulsho markay meel ku wada nooshahay, dadka isxigaa ma aha dadku say isu xigaan, ma aha sida ay maxay ahayd wax isugu yihiin, waxay wax isugu yihiin sida ay isula nool yihiin. Shirkeenaan ha noqdo mid miro dhala, mid ha noqdo wanaagii hore oo jiray uu kusii bato, mid ha noqdo haddii Alla idmo ay wax ka soo baxaan qodobo wax ku ool.
Qaar ka mid ah dadkii barakacayaasha ahaa ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadka deegaanka aan ugu imaanay iyo barakacyaasha, runta hadda barakacyaal ma nihin, deegaan baan nahay. IDP-yada haddii aan nahay gobolka Mudug, wanaag iyo weji furnaan iyo walaaltinimo ayaa walaalaha annaga aan kula noolay lagula soo dhaweeyay annagana aan.
Dhib ahoo maanta waxay ahayd santaag iyo kibir iyo wax midna toona kumaan arag. Waxbarashay noo heleen carruurtii, waxbay meesha noogu bartaan, dugsi bay dhigtaan, iskuul bay dhigtaan oo hay'adaha sameeyeen. Dugsiga annagaa iska bixina, laakiinse wax dhib ah oo rafaad islac midna toona kumaan arag.
Koobka shaaha waa wada cabnaa, cuntadana waa wada cunnaa. Diinteennaana ina faraysa dadka walaalaha inaan la kala faquuqin.
Iyo ma jiraan, waxaan odhan karaa 80% waa la isdhex galay.
Dambeyntii waxaa kulanka soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha.
Ilaa iyo wax yar wax yar ma ahan, waxaasoo iska dhammaan doona haddii ma garanaysaa lasii wada noolaado.
Walaalayaal, sidaasaa inoo wada shaqaa, annaguna aan wada shaqayno. Haddii Ilaahay kuu mahayo, hay'adaha amnigana ha lala shaqeeyo, iyaguna hay'adaha amniga dadka ha ka shaqaysiiyeen.
Shaafici Cabdiqaadir Same, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xaqiiqa waa saas weeye, hay'aduhu amnigu dadka ha ka shaqaysiiyeen oo ha u dhowaado. Hooyooyin weeye, inaa u dhawaataan baa la rabaa. Haddaydan u dhawaado barakaatu shirku saas uu kuu xiray.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in maanta halkaasi uu gaaray wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wafdigan ayaa la kulmay wasaaradda beeraha ee Jubbaland. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Saabir Honasti.
U qaybsamaha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay ee dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha iyo sidoo kale xubno uu horkacayo ayaa kulamo la qaatay wasaaradda beeraha Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen caawinta dadkii ku waxyeeloobay abaarihii ka dhacay dalka, kaabidda beeralayda iyo wax u qabashada barakacayaasha xilligan wajahaya roobabka. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Cabdishakuur Cumar Carab oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Jubbaland.
Bismillaah, maanta oo ay tahay maalin Arbaca, taariikhda 10, waxyaalaha aan ka wada hadalna waxaa ka mid ah in gurmed aan suubina dadka roobka u daay ee beeraleyda, aanu ka caawina xagga maxaa la dhihi jiray abuurka iyo agabyada kala duwan ee beeraha ee wax soo saarka kobcinaya. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo dowladda inay nalaga qayb qaataan qaabkii aan u kordhin lahayn, qaabkii aan kor ugu qaadi lahayn wax soo saarka dhanka beeraha. Khaasatan baaq ugu dambeeya waxaan u dirayaa madaxda, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Sidaan la soconay, muddo u dambeysay Jubbaland waxaa ka shaqeynaysa guddiga la yidhahdo guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, oo u gurmanahayay, samafal u galahayay meelaha abaaraha la ay saameeyeen. Haddana waxaan rabnaa digreeto noocaas oo kale inuu madaxweynaha ku soo magacaabo guddi.
Dhanka kale oo qaabilsanaha Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya ee dhanka beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, Master Rick Trenger, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulanka ay la qaateen wasaaradda beeraha Jubbaland, isagoona tilmaamay in ay ka wada hadleen taakulaynta beeralayda uu saameeyey abaaraha iyo caawinta dadkii ku xoola beelay abaaraha.
Team, Laxman and Abdi. We've had some excellent meetings with the minister and his really strong team, the vice minister, the new director general, and the various technical teams as well. And they've been, say, really, really outstanding meetings. And we've looked at two things. On the one hand, we've looked at the short term, the immediate needs that we and the support required because of the terrible drought that's hit Jubaland and many other parts of Somalia in the last few months. And clearly there are some continuing immediate needs to help farmers plant now that the rains have come at last, and also just to look at recovery as well from the terrible drought. But perhaps most importantly, we've been looking at the longer term.
How FAO and the ministry can work together to really, really exploit the full potential of Jubaland.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha Jubbaland ayaa ka hadlay ajandaha kulanka ay la qaateen xubnaha ka socday Qaramada Midoobay.
Maanta waxaa halkan booqasho noogu yimid u qaybsanaha Qaramada Midoobay arrimaha beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliya, Masar Richard, oo ay weheliyaan madaxa qaybta beeraha Masar Lexman, madaxa operationka qaybta beeraha Masar Cabdi Aadan. Waxay nooga yimaadeen booqasho ay ku ogaanayeen xaaladda beeraha iyo miraha iyo beeraha iyo cuntada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabaha dhibaatada ah ee jira ee beeraleyda Soomaaliyeed ay qabaan, khaasatan reer Jubbaland, abaarihii dhacay, dadkii beeraleyda ahaa dhibaatadii ka soo gaadhay, dadkii beeraleyda ahaa ee soo barakacay ee maanta roobka markuu da'ay doonayo inay dib ugu noqdaan dhulkoodii, waxa loo qaban karo. Ilaahay baa mahadda iskale, abaarta Ilaahay baa keenay, isagaana bixin kara. Wakiilka madaxa FAO iyo tiimkiisa waxaan ku heshiinay in la taageero shacabka reer Jubbaland ee beeraleyda ah si ay beerahooda ugu noqdaan, baahidana looga baxo, iyadoo la isticmaalayo waxa la kari karo.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Hornsti, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Baay ayaa guddoomiye cusub u magacaabay magaalada Buurhakaba ee gobolkaasi, siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan oo ka wakiil ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maamul cusub oo loo sameeyey degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Maamulkaani cusub ee loo sameeyey degmada Buur Hakaba ayaa ka kooban gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen iyo xoghayaha dowladda hoose. Waa kan gudoomiyaha gobolka Baay oo ku dhawaaqaya maamulka cusub ee loo sameeyey degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay.
Ujeedo: wareegto magacaabis maamulka degmada Buurhakaba. Iyadoo laga duulayo higsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, lana fulinayo ahdaafta horumarineed ee dowlad goboleedka, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo maamul karti iyo aqoon u leh arrimaha maamulka. Anigoo tixraacaya soo jeedintii guddoomiyaha gobolka Baay, la tashi aan la sameeyey mas-uuliyiinta ay khuseyso, odayaasha dhaqanka iyo dadka ku dhaqan degmada Buurhakaba, waxaan go'aansaday inaan u magacaabo maamulka cusub muddo 6 bilood ee laga bilaabo 9-ka bishii shanaad 2017-ka. 1, Maxamed Ibraahim Nuur, guddoomiyaha degmada Baydhabo, degmada Buurhakaba. 2, Maxamed Xasan Siidow, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda. Cabdi Xasan Buule, guddoomiye ku-xigeenka amniga. Cusmaan Mursal Cabdulle, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda. Abuukar Sheekh Yarow, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Dhaayo Ibraahim Aadan, xogeya dowladda hoose. Intaasa mayninka dhuma maamulkii u sugnaayo la magacaabay degmada Buur.
Xildhibaano iyo oday dhaqameedyadii ka soo qaybgalay ayaa iyagana soo dhaweeyey maamulka cusub ee la magacaabay.
Mayna iska raacsiiyeen sideeda buurood maamulkaas deegaankaas la dhiso oo ilaa muddo badan maamul la-aan meelo ka jirtay, ini maamulkan anbaahna ini maamul oo karti iyo hufnaan leh ini meelaha ka baxa.
Salaan bacdisha inta maylan kooyay Koonfur Galbeed oo raalli ka ah degmada Buurhakaba odayaasha ini maamul lan suubiyo, maamul Koonfur Galbeed ilaa dowladda inshaqeeya laka suubi, waana dhammaantay inigeegun laka magacaabo mbaahagna. Haddana maysan sheeganay inti intiroogdiyon inti magon unoo dhammaan raalli ka ana khilaafin iska qobna godoomaha Buurhakab iyoonayto inti la sheegayees.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee la magacaabay ayaa isna warbaahinta la hadlay, waxa uuna usoo bandhigay qorshaha cusub ee maamulkiisa ku howlgali doono.
Number 1, waxaan rabaa inaan sameeyo guddiga abaaraha iyo samafalka barakacayaasha. 2, Guddiga nabadgelyada iyo dib u heshiisinta. 3, guddiga maaliyadda, qorsheynta iyo dib u dhiska. 4, guddiga daryeelka iyo horumarinta bulshada. 5, guddiga horumarinta haweenka. 6, guddiga maamulka degmada.
Guddoomiyahan cusub ee loo magacaabay degmada Buur Hakaba ee gobolkani Baay ayaa ah guddoomiyihii afraad ee loo magacaabo degmada Buur Hakaba. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, bartaan ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka Somali Cable.